Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo shaqada laga joojiyey. Farmaajo ayaa hay-adda nabad sugidda sidoo kale waxa uu magacaabay taliyo cusub, waxaana sidoo kale uu magacaabay agaasimaha madaxtooyada cusub. Qoraal kasoo baxay xafiiska Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilka hogaanka hay-adda NISA, sida lagu sheegay dikreeto xalay kasoo baxday xafiiska Farmaajo. 18-kan bishan ayuu Farmaajo shir isugu yeeray sidoo kale guddiga golaha amniga qaranka ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya si ay warbixin kaga dhageystaan kiiska NISA. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mudnaanta siinaya iyo weliba sidoo kale dardargelinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga. Waxa uu xeer madaxweynuhu kusoo saaray qodobadan sida lagu yiray dikreetadii xalay kasoo baxday. Madaxweynaha waxa uu aqbalay istiqaaladii ama iscasilaadii usoo gudbiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, isagoo bogaadiyey in shaqadii wanaagsaneed usoo qabtay Fahad muddadii hay-addaasi uu gacanta ku hayay. Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaale sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo haatan ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uu u magacaabay inuu noqdo taliyaha agaasimaha kumeel gaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isagoo sidoo kale sheegay in ay guto waajibaadkiisa. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna ku ammaaneen shaqada hufnaanta leh uu usoo qabtay hay-adaha waa dhanka siyaasadda iyo amniga qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Fahad Yaasiin u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu shir isugu yeeray golaha amniga qaranka 18-ka Sebtembar 2021, si baa loo yiri ee ay u dhageystaan warbixinada ku saabsan hay-adda NISA, sidaa kasoo baxay qoraalkii xalay la faafiyey ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnahan yihiin xubno si deg dega shaqadooda u gudanaya. Sida muuqata se ra-iisul wasaare Roble ayuu kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo, isagoo mar kalese hay-adda NISA u magacaabay agaasimo cusub. Dhinaca kalena isla ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay goor dambe saqdi dhexaa qudhiisa waxa uu soo saaray qoraal uu ku naqdinayo hadal warkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal u muuqda jawaab kasoo baxday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, wuxuuna marka hore ra-iisul wasaaruhu aqbalay soona dhaweeyey in Fahad Yaasiin uu shaqada hay-adda NISA ka tago. Ra-iisul wasaaraha ayaa weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo ku eedeeyey tallaabooyin uu qaaday inayn kuwa uu ku carqaladeynayo dhammaystirka in lagu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil oo hadda horyaala hay-adaha cadaaladda, iyo in sharciga waa in sharciga la mariyo dhammaanba dadka ku lugta leh kiiskan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa aqbalaada madaxweynaha shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac in si deg dega u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka wuxuu amray inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac uu yahay ninka uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed u cadeeyey in qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha 6dii bishii sagaalaad iyo 7dii bishii sagaalaadba ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas-uuliyaddii doorasho iyo midda amni uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo dhammaystirka laguna gungaarayo kiiska Ikraan Tahliil oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharcigaba loogu hor istaagay in baaris buuxa ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA lagu eedeynayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkaa in wax laga xumaado xaquuqda muwaadin Soomaaliyeed in la siyaasadeeyo, taasoo dhalin karta hanaanka dowladnimo ee dalka in ay halis weyn geliso, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeeyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan kiiska Ikraan Tahliil oo hadda horyaala.
Baaristana la gudagalo. Waxaa la farayaa dhammaanba taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in si buuxda gacan u siiyaan xeeraalinta ciidamada, hay-adaha sharci dejinta inay gutaan waajibaadkooda ka saaran dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hay-adaha amni faray inay adkeeyaan amniga, xasiloonida guud, ilaaliyaan xaquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ka foojignaadaan tallaabo kasta wax u dhimi kara xurriyadda iyo xaquuqda asaasiga ee dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii cadaalad u heli leeday Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa isagoo ku hadlayay magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka u xaqiijiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka in si wanaagsan u socon daraan, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo si nabadgelyo ah dalka doorasho kaga dhici lehday. Qoraalka ra-iisul wasaare Roble ayaana u muuqda mid uu kaga soo horjeestay qoraalkii ka horreeyay xalay isla kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, qoraaladii kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa guud ahaantoodba aan lagu daabicin bogaga gaarka ee warbaahinta dowladda oo laga joojiyey. Qoraalkii ama dikratadii xalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka kadib amar kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida ay Risaala u xaqiijin ila lagu kalsoonaan karo oo ku sugan xafiiska. Sidoo kale, wariyaasha warbaahinta qaranka ee u qaabilsana Villa Soomaaliya ayaa ina laga saaray saddexda page SNTV, Radio Muqdisho iyo Zona si aysan ugu daabicin wararka ka imaanaya dhanka Farmaajo. Sidoo kale, waxaa noo xaqiijiyay ila wareedyo ku dhudho xafiiska ra-iisul wasaaraha in wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya uu amray in la joojiyo wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya inaan lagu daabicin bogaga warbaahinta dowladda sida Radio Muqdisho, SNTV iyo Zona. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in dhammaanba adminadii uu ka ahaa pages-ka gaarka ee baraha bulshada laga saaray. Tani ayaana muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya labada xafiis oo meeshii ugu sarreeyay gaaray.